Waxaan rabaa halkan inaan ka iraahdo waddan aanay abwaaniintiisu hormuud u ahayn, waddan abwaaniintiisu aanay jihaadka iyagu safka hore ka gelin, waddan abwaaniintiisu iyagu aanay bilaabin sidii dalkan dib loogu jihayn lahaa, waddan abwaaniintiisu aanay isbarbar dhigin taariikhdeenni hore, tan hadda aan ku jirno iyo taariikhda mustaqbalka, waddan abwaaniintiisu iyagu aanay awoodda maamul dalka hore ula wareegin, waddan abwaaniintiisu aanay dadka u sheegin in la kala garto samaha iyo xumaanta. Waddankii aad suugaanta ku soo dhisteen, waddankii aad halyey ka tirsan Afrika aad ka dhigteen dunidana laga yaqaanay, waddankii idinku aad xoogga soo geliseen nasiib darro waa burburay. Waxaa nasiib maanta ah in fanaaniinta iyo abwaaniinta halkan fadhida ay kuwii hore iyo kuwo badan oo dhallinyaro ah ay isugu jiraan. Waxaa halkan ka muuqata iyada lafteeda in qore isu dhiibkuna halkan uu qayb ka yahay, in dhallinyaro badan oo sii wadi doona dadaalkii idinku aad ku soo jirteen 60, 70 sano lasoo dhaafay ay halkan fadhiyaan waa wax dowladnimada farxad gelinaya. Waxaan idiin sheegayaa aniga iyo madaxweynuhuba inaan aqoonsannahay doorka aad ku leedihiin bulshada. Waxaa kaloon idiin sheegayaa haddii aan la idin siin doorkiina inay dhib noqonayso dalka in dib loo dhiso. Waxaan markaa ku bilaabi doonaa inaan qaadanno taladii uu Cabdidhuuxna siiyey oo ahayd yaanan kala raagin, aan isku badnaano. Marka shaqada maanta waxaan ku bilaabi doonaa shirka aan hadda aniga iyo guddigiina geli doono, iyagaa ii sheegi doona waxyaabaha ugu horreeya ood u baahan tihiin. Waxaan ka bilaabi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan waxyaabaha aan ku heshiinaba islamarkii aan fulino, in halkan akadeemiyada idin dhisan tahay, xarumihiina kalena aad rabtaan inaad dhisataan halkan aad ka sheegteen. Sidii aan howlahaas u fulin lahayn waxaan rabnaa inaan intaan fadhiisano aan ka wada hadalno, sababtoo ah dowladdu markay wax ballan qaado waa inay fulisaa. Waxaan rabaa marka dardaarankeena inuu ahaado, hadafka dowladda iyo kiinuba inuu ahaado inaan soo celinno waktigii aad hore kulligiin u garanayseen oo ahaa waktigii suugaanta lagu dhisi jiray dowladnimada. Waxaan rabnaa inaan bilaabno suugaanta inaan u isticmaalno in lagu wacyigeliyo shacabka si quluubtooda loogu dhiso. Waxaan rabnaa in suugaanta lagu taageero nabadda iyo xasiloonida si loo soo celiyo qabkii iyo sharaftii iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in suugaanta lagula dagaalamo qabyaaladda si dib loogu yagleelo qarannimo cusub. Waxaan rabnaa inaan suugaanta uga hortagno kala qoqobnaanshaha oo aan uga shaqeyno midnimada iyo isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed.